Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway ayaa habeenkii xalay ahaa kulan taageero iyo dhiirigelin u sameeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo dhowaan ka mid noqday xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu tahay maamulka Hirshabeelle. Waxgarad isugu jiro aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween ayaa kasoo qayb galay kulanka loogu hambalyeynayay xildhibaanka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Mudulood, Siciid Maxamed Sheekh, oo ay walaalo yihiin xildhibaanka ah, islamarkaana u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay xafladda.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ajiibidda aada ajiibteen inaan maaragtay u dabaaldegno xafladan walaalkiin Cabdiraxmaan oo duco iyo dardaaranka ah. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, xildhibaanka cusub ee kasoo galay maaragtay baarlamaanka golaha golandegeedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wixii taariikha waxaa idiin sheegay Zamzam oo barnaamijka noo daadihinaysay. Marka waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan walaalkeen maaragtay aan farno wixii annaga naga guuxaya, sababtoo annaga nabaddu waxay tahaan naqaanaa, musuq maasuq ma rabno. Waxaan rabnaa inaan fariinteena si cad ugu dhiibno xildhibaanka si uu noo matalayo, inuu si daacad ah oo wanaaga noo matalo. Saasaan isugu imaanay, aan u hambalyayno una duceyno in xilka Ilaahay la garab galo oo maaragtay uu Ilaahay ka dhigo midka xilkiisa guto. Mas-uuliyad way adag tahay, haba yaraato, waxay rabtaa ahaato, mas-uuliyadda gurigaagaa dhibaato kuugu filan. Marka qof mas-uuliyad intaas lee qaadin cayaar cayaar maa. Marka wuxuu u baahan yahay inaan u duceyno oo aan taageerno, wixii ka dhimanna aan u sheegno, wixii maaragta aan u baahannahay iyo sida sifaha aan waxu rabnana inaan u gudbino, annagoo isla markaas taageerayno. Marka insha Allahu Zamzam ayaa noo daadihin doonta barnaamijka. Waa mahadsantihiin.
Dadkii goobta ka hadlay ayaa dardaaran siiyey xildhibaanka, iyagoo ugu baaqay in wax loo qabto bulshada ku nool gobolka Banaadir oo xilligan duruufo dhan walba ay ku gadaaman yihiin.
Balyada ugu direen iyo soo dhaweynta iyo dhiirigelinta ahayd ee loo sameeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaan aniguna sii ayidaya insha Allahu tacaala. Mana badinayo. Sida muuqata ninka Cabdiraxmaana dee kolley nin activist ah oo arrimaha bulshada u firfircoon oo inta badan dadku yaqaanaan ayaa lagu tilmaamay. Marka sidii ninkii dee iga horreeyay uu kusoo koobo ahayd, xildhibaanku wuxuu ku fiican yahay marka koowaadna waa ku sugaynaa in la yidhaahdo oo uu yimaado oo ummadda waxqabadka iyo wixii aad kusoo kordhidaan sugaynaa. Maalintuu shaqada dhammeeyana in xaflad loo dhigo oo waxqabadkiisii laga sheekeeyo la yidhaahdo si loogu daydo. Marka hadda waxaan leenahay hawlihii intii ku taqaanay Cabdiraxmaan oo niyad wanaaggii iyo wacyigii furnaa iyo garaadkii bulshada ee kuu muuqanaya, mar haddaad maanta fursad u heshay meelihii arrimahooda looga talinaya inaad timaado, waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ilahay inuu kugu ceeb tiro, aadna ka shaqayn doontid. Dee haddaan wada nool nahana 4 sano ka bacdi insha Allahu tacaala waxqabad inta ka wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan u wanaagsan, gaar ahaan dhulka hadda dhibku ka jiro adiga dadka kula midka aada matashaanna sida gaarkaa dhibka u haysta inaad ka saartaan oo tala fiican u keentaan aan rajaynaynaa. Aada iyo aadaan uga mahad celinaa iska soo qaybgalayaasha iyo dadka barnaamijka noogu yeeray. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan anigu aqoon uma lihi, laakiin walaalkii Siciid baan aqoon u leeyahay. Waxaan filayaa un nin Siciid sidiisoo kale oo firfircoon inuu yahay ninka halkaa maanta kasoo baxay. Wixii aanu Siciid uga baranay iyo sidaan uga baranay inuu shaqeeyo, ummaddiisa ugu dadaalo, nin u dadaalay un baan u arkaa. Sida maaragtay la sheegayeyna waa nin maaragtay wax badan qabtay. Ilaahay horta ha barakeeyo, Ilaahayna ha ku asturo xilkaa uu qabtay. Ducuu inaga mudan.
Ardo badan iyo dhalinyaro badan aa mashaakilkaas haysta. Waxaas wax in laga qabto waaye. Marka dadka hanuunin iyo wacyigelinay u baahan yihiin. Dadka waa in la wada baraa say wax u qabsan lahaayeen. Waxaa jira degmooyinka qaarkood dadka waxa way qabsan karaan haddii loo sheego, haddii la hanuuniyo, haddii maaragtay loo tago, wax loo sheego, waxbay qabsan karaan insha Allah. Uun annaga waa ku dadaali doonaa wixii afkaar ah oo gobolladaas loo qaban karo inaan Cabdiraxmaan maaragtay u sheegno insha Allahna. Waxaan rajeynaa Ilaahay inuu xilkiisa u fududeeyo, annagana Ilaahay maaragtay khayrka inuuna wada waafajiyo. Sidaas iyo waxaan idiin rajeynaa khayr badan iyo caafimaad. Ilaahayna.
Xilka lagu idmaday kii kasoo baxa horta kow inuu Ilaahay kaa dhigo. Waxaan kaloo rajaynayaa aabbaha Sheekh Maxamed, nin sheekh oo ahaa oo Xamar ka tilmaaman, inaad maaragta Ilaahay adeerha u naxariisto iyo maamadaba, inaad jidkiisii quruxda badnaa martid oo kale oo xilka lagu idmaday aad si saxa uga soo baxdo. Waxaan kaloo rabaa inaan ku dhaho, inkastoo ood kursiga ku tagta qabiil, laakiin aniga fikirkayga Ifraaxaan waxaan ku dhihi lahaa ninka u aragto inuu wadanka meel kasoo saarayo inaad codkaaga siisid ooda waxa maaragta aada qabiil waqti badan ku dhuminin. Waxaana ku leeyahay 1001 jeer hambalyo. Iga raali noqda, weligay ma hadlin, laakiin Cabdiraxmaan aa walaalkay maaragta isla soo kornay ah.
Dad mataqaanaa intaad iska fadhiisato biyo fadha aad naqato dhibkeeday leedahay. Marka waxaa lagaa rabaa shaqaa lagaa rabaa iyo mataqaanaa in aad ku xisaabtanto qofta aad codkaaga sii hayso qof dalka iyo dadka wax taraya inay naqato, oodan mataqaanaa aadan la mid naqanin shilinka la isa siinayo. Ilaahay idinkiis waa kuu soo ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay xilka lagu dhiibay ha kuu fududeeyo. Mataqaanaa waxaa waaye dadka qofta Ilaahay mataqaanaa u kasaa xilka helayso. Xilka qof walba iskama heli karo, si xun iyo si wanaagsan sida lagugu siiyaba. Waxaan ku leenahay hadda gacantaaday ku jirtaa, marka awooddaada isticmaal.
Baaskanaga xijaab bulshada Soomaaliir baa u baahawirwaay, Hawiye waa lagu qancaa, waa raqiima badan. Qurashtii reer Hiraha baa qadroohoyna dhaaray, sidii qorax soo baxdoon aadni qari kareyn ayay ku qaawiyeyay muduloodka qaadirkee. Maba la dhigahaya maahanka wax laga yiraa, oo maanta waa hamaalin weyn oo la kala maqnayn. Madaxda muduloodayey maastu taagantahay, mas-uulada reer ismaahan baan marsiinayaa magaca moobleheyanimaahankii martida mudana Cabdiraxmaan iyo wiilkan lamehelahay, mas-uulka ku saaran oo meel fogiigayaal, sidii lagu doortayba maanka ihiga taal macanoo bohowehey meel sarana ka gaar. Waa ka asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdiraxmaan oo qadka telefoonka kaga qayb qaatay xafladda ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, waxa uuna ballan qaaday in codkiisa ugu heli doono bulshada Soomaaliyeed ee dhan walba ka ooman, oo ay ugu horeeyaan kuwa ku nool gobolka Banaadir oo ilaa hadda ah wax matalaad ah lahayn.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba masabka iyo miisaanku ku fadhiya waan salaamayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa inaad maanta oo dhan meesha joogteen oo meelo badan aad ka timaadeen oo aad u howladeeneen inaa aniga i garab istaagtaan. Waan idinka mahad celinaa taasne. Waxaan kaloo u mahad celinaa qabanqaabayaashii dadka waktiga geliyey xafladda quruxda badan sameeya. Ayagana waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, jisadooda janna Allah ka dhigo. Kulli waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Reer Oslo waxaan rabaa inaan u sheego dadka inay iiga duwan yihiin. Waa dadkii ugu horreeyay ee garab istaago oo xafladda quruxda badan qabto oo ii soo duceeyo. Wixii dardaaran la ii farayna kulli waan ka soo baxayaa, hadday naqan lahayd odayaashii hadlay ama dhalinyaradii. Waxaan rabaa insha Allah codkaygana meel fiican oo Soomaali qof wax u diraa inaan u geeyo insha Allah, aan u dhiibo hawsha.
Salaad Daacad ah, warbaahinta Aragti Cusub, Oslo, Norway.